Netanyahu laba sababood baa ku kalifaysa in dhaqamada noocan oo kale ama arrintan uu mar kale dib usoo cusboonaysiiyo. Labadaa qodob runtii aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Xamaasna gebi ahaanba shuruudihii ninka Yahuudka ee weyn uu watay way ka soo horjeesatay. Arrintii hadda marka waxay ka dhex taagan tahay madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Yuhuudda. Maraykanka asaga quful baa lagu xirtay, meel buu taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, kullu caamin wa antum bialfi khayr. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Haddii xalay aad saxuuratay, caawana afurkaaga uu diyaarsan yahay, waxaad ogaataa walaal deriskaaga in afur aanu haysan, saxuur aanu meel ku ogeen. Dadka noocaas oo kalea fadlan aan ka warqabno. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmooniskaaga oo isbedbedela, Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, Manajer Sacdii Xirsi waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale, Manajer Sacdii Xirsi waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo Manajer Sacdii Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, Manajer Sacdii Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, waxaa socotay heshiiskii is-afgarad ee xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista Xamaas iyo maamulka Yuhuudda. Xamaas mar kasta oo Yuhuuddu shuruuda ay soo gudbiso, Xamaas waxay dhihi jirtay: "Waan aqbalaynaa, waan ogolnahaye, idinkuun xaggiinna yaan laga waayin inay ka socon weydo." Yuhuuddu marka hore waxay islahayd arrintani naruuray idiin tahay idinka, maadaama Xamaas ay aqbashay in maxaabiistii la isdhaafsado oo xabad joojintiina ay hirgasho, idinka naruuray idiin tahay. Qorshaha Netanyahu waa fogaa. Marka hore saraakiil kala duwan oo maamulka Yuhuudda ka tirsan ama waddamada kale ee deriska ama gobolka ka tirsan xogtan horey u soo baahiyeen oo ahayd in Netanyahu mar kasta uu dadaal ugu jiray mar hadday maxaabiistu gacantiisa soo galaan oo laga soo wareejiyey dhanka Xamaas, in 15 bilood oo kale oo dagaal haddii iyo kow ah in ciidamadiisu ay geli doonaan. Mar kasta asaguu qorsheynayay, laakiin wixii oo dhan waxaa ka kala dhantaalay oo ka kala daadiyey dhoolla tuskan iyo dufcadahan kala duwan ee jamaahiirta Xamaas mar kasta oo maxaabiis ay soo daanayaan ay soo bandhigaan. Tii marka waxay kala geysay isfahamkii siyaasadeed ee madaxda ugu sarreysa ee maamulkan Yahuudda. Isfahamkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey baa arrintan kala geysay. Maxay ku kala geysay? Waxay ku kala geysay, Xamaas waxaa laga doonay bay leeyihiin in Xamaas isdibciso oo dibcanaan ay muujiso oo ay muujiso nooc minal isdhiib ah, oo macnaha inay aad iyo aad dagaalkan iyo madaafiicdan ugu daashay. Wejiyo noocaasoo kale ah bay ka sawiranayeen. Kama sawiranaynin Xamaas maalin kasta inay dufcad cusub oo ay ku tilmaamayso dufcaddani inay cusub yihiin oo dagaalkaba weli aanay gelin inay soo bandhigayso. Madaxda ugu sarreysa ee maamulka Yuhuuddu ma aanay ku fikireen. Tiibaa marka waxay sababtay in isfahamkii siyaasadeed ee madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Yuhuuddu kala duwanaadaan maanta, oo ninba ninka kale uu ka shakiyo oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha la kala shakiyo. Dhibaato weyn bay taa ku keentay. Waayahay, haddaba dufcadihii markay dhammaadeen, waxaa dhacday shalay in wafdi ka socday maamulka Yuhuudda loo soo diro xaggan Qaahira loo soo diro, oo macnaha waxa weeyaan wadahadalka dufcadaha kale ee dhiman ama wadahadallada dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa, xabad joojintaas ay u sii waari lahayd, raggan laga hayo maamulka Yuhuudda ee aad iyo aadka muhiimka ugu ahna loogu sii daan lahaa. Sheekadii ayaa macnaha waxa weeyaan wufuuddaasi u socdeen.
Wufuuddii qodobadii ay soo bandhigeen ee Xamaas lidka ku ahaa si gebi ahaan ah ayay Xamaas u diiday. Marka waxay leeyihiin channelka 12aad ee Yuhuudda laga leeyahay waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya ila wareedyo aad iyo aad ugu dhowaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo soo xiganaya ayaa waxa uu sheegayaa sababta wafdigii Yuhuuddu ay ugu soo dirtay Qaahira ay ugu soo laabteen waxaa ka mid ah diidmadii Xamaas ay diiday wejiga koowaad ee heshiiska. Waxaa la rabay in wax duduuban loo dhiibo. Xamaasna arrintii way ku gacan seertay, taana waxay sababtay wafdigii Yahuudda ay soo dirtay ee dhexdhexaadinta qaybta ka ahaa ama wadahadallada u qaybsanaa in ayagoo faramaran oo wax natiijo ah wadahadalkoodii aan ka gaarin ay dib ugu laabteen Tel Aviv iyo halkii laga soo diray. Xamaas waxay mar walba ku taagan tahay shuruudihii ugu horreeyey maalintii aas-aaska ama waanwaantan wadahadalka lala waday ama lala bilaabay Yuhuudda, shuruudihii ay soo bandhigtay ahaa guud ahaanba inay ciidamada Yuhuuddu ka baxaan marinka Gaza, inay ka wada baxaan. Xamaas halkii bay taagan tahay. Waxay leeyihiin Xamaas waxa ay doonaysaa in dagaalkan gebi ahaanba uu dhammaado, wax dagaal la yidhahdaba aan laisugu soo laaban dib dambe, waa midda keliya ee xalka lagu gaari karo bay Xamaas taagan tahay. Arrintaanu ma aanay dhicin oo ciidamadii maamulka Yuhuuddu gebi ahaan kama aanay bixin marinkii Gaza. Taa marka waxay leeyihiin waa is-hortaaggii koowaad ee Xamaas uga biyadiiday wafdigan loo soo diray Qaahira si ay wadahadalkan u sii wadaan. Yuhuudduna gebi ahaanba way diiday in ciidamadeedu ay ka baxaan marinka Gaza, dagaalkuna uu sidaa ku joogsado. Yuhuudda shuruuddaa lagama hayo, oo macnaha wax la taaban karo oo Yuhuudda arrintaa ku saabsan oo laga hayo ma jirto. Waddamadii dhexdhexaadinta ka ahaa oo Masar ay ka mid tahay, oo dowladda Qatar ay ka mid tahay, Maraykankii hore uu ka mid yahay, Maraykanka hadda shaqo kuma laha arrintaas, waxay leeyihiin waqti dheeraad ahana la siiyo si aan wadahadalkan kuwa miro dhala aan oga dhigno. Sidoo kale channelka 13aad ee laga leeyahay Israel waxa uu sheegayaa ila ku dhow dhow Netanyahu sidoo kale waxay leeyihiin wuxuu galabtadan wadahadalla gooni ah la leeyahay saraakiisha ugu sarreysa ee maamulka Yuhuudda si ay uga wada hadlaan sii socoshada dagaalkan iyo in la istaajiyo, halkaa lagu joojiyo, si macnaha wax weeyaan uga hadlaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa isdhiibid, macnaha waan isdhiibnay unbay diidan yihiin maahane. Yahuudda maanta maalin ay ka taag daran tahay ma jirto, iyadoo marka xaaladdu ay isku hagaagsan tahay oo Yuhuuddu isdhiibid uun wax yar ooga dhimaneed oo ay rabta inay yidhaahdaan dagaalkan waan ku daalnay, bal wax ka bedelan aan la nimaadno, baa waxa soo gaaray hubkii markii hore laga xanibay. Markay shacabkii ay kaceen la yidhi hubkaa lama gaarsiin karo, ayuu Trump u fasaxay hubkii. Hubkana runtii waa hub aad iyo aad halis ugu ah markii la yidhaahdo dhanka duqaynta, aad iyo aad buu hubkani halis ugu yahay. Weliba waxaa la leeyahay hubka loogu talagalay meelaha tuneelada iyo godadka hoose ee qodan, hub loogu talagalay inuu duqeeyo. Marka maanta Yuhuuddii marka hadda waxay isleeyihiin waxaan ku tiirsannahay Trump in wejigan labaad ee dagaalka inaan soo celinno ku guuleysan doono. Trump baa noo ballan qaaday. Dee Ilaahay idinma orane, Trump unbaa idin yidhi. Trump marka hadduu wax celin karo oo awooddiisu ay noocaa tahay, gobolladii Maraykanka ee saa u gubanayo yuu ka hor istaagi lahaa oo wax walba intuu sameeyey. Marka taa Ilaahay ma orane, Netanyahu baa yidhi asagoo garab ka helaya maxay ahayd to madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ninka warqadaha uun iskala ordayo. Cabdullaahi hadduu u tago wuu iska siixayaa ninkaas. Yuhuudda marka arrintan way aragtay, inaysan ka hor dhaqaaqaynin way aragtay, inaysan waxba u soconayna way aragtay. Weji cusub ee marka hadda Yuhuuddu bilowday, wejiga cusub ee Yuhuuddu ay bilowday waa saddex qorshe, saddex qorshe oo cusub oo isleedahay guul baa ku gaari kartaan ayay hadda Yuhuuddu bilowday. Waa saddex qorshe oo markii si loo fiiriyo aad u naxdin badan, laakiin dulqaadka iyo samirku waa caga dhulku hayne, haddii cabaar lasii dhugto wax saa usii fog aanan ahayn. Kolay muuqaalada kale idinkula wadaagi doonaa arrintaas, waa arrin aad u xasaasi ah runtii. Ilaahina subxaana wa tacaala bir Ramadaan oo barakaysan baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas masaakiinta ah ee sida xaqdarrada loogu soo duulay oo weliba la daba socdo ee la doonayo deegaanadoodii in haddana mar kale dib looga sii barakiciyo, Rabbigan waxaan weydiinaynaa bil barakaysan oo Ramadaan oo ducooyinka la aqbalayo ayaan ku jirnaaye in Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaas uu hareer ka mariyo. Daalimiinta ay waxay samaynayaan Rabbigeen ma moogana, wuu arkayaa. Ducooyinkan ayaanan ka daalin. Bil barakaysan baan ku jirnaa, habeenno barakaysan baan ku jirnaa. Waxa weeyaan waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii naarta la iska xoreynayay. Marka intaasoo dhan markaan Rabbigeen gacmaha kor ugu taagayno oo aan weydiisanayno, aan ducooyinkooda ugu darno, Rabbigan waa naga aqbalayaa biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.